Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa waliba uuse shahaado duulimaadyo ee hawada ee ruqsadaha duulimaadka use gadoonsiiyay ee shirkadda diyaaradda ee Freedom Air ee duuliyaalka Soomaaliyeed kureed markii oo ka qayb galeen munaasabadda oo la daafuray ee bixitaanka shahaadooyinka ee duulimaadka hawada ee OAC oo ay bilowtay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda duulista hawada Soomaaliya Duraan Axmed Faarax iyo wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ku hadalay munaasabadda oo la daafuray bixitaanka ruqsadaha duulimaadyada.
Civil aviationka waddamada ay leeyihiin qayb hadda aan G ayaan ka joognaa. Markaan shaqaalahaas tababarka siino oo shaqaalahaas tababarka soo dhammaystaan, waxaan rabnaa inaan grade A ama aan gaarno meesha ugu horreysa ugu fiican inaan gaarno haddii Ilaa yidhaahdo. Waana rajaynaynaa oon aan ku tala jirnaa sanadkan dhammaadkiisa, sanadka soo socda, inaan howlahaas oo dhan inaan dhammaystirno haddii Ilaa yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan maanta dhowr waxyaabood. Laba waxyaabood hadda wasiirkii xildhibaankii iga horreeya iisii taabtay. Midda ugu muhiimsan oo waxaan 6dii bilooda lasoo dhaafay qorshahay ugu muhiimsan waxaa saddex qorshe oo waaweyn ayaan lahayn inaan ka fulino airportka. Midka ugu horreeya wuxuu ahaa in sidii loo heli lahaa diyaaraduhu meel lagu dayactiro ama hangar diyaaraduhu leeyahin in lagu dayactiro. Sidaan ogsoonnahay, waddankan kama dhisnayn oo ma lahayn airport leh hangar diyaaradaha lagu dayactiro. Diyaaradii la rabo in olyo laga bedelo ama taayirka laga bedelo, waxay ahayd in waddamada deriska loo qaado. Marka waxaan ka shaqaynay oo aan rabnay marka ugu horreysay in la helo horta at least hangar diyaaradaha lagu dayactiri karo. Marka ugu horreysay hay'ad shirkad ayaa nasiib u heshay tii ugu horreysay hadda dhisaysa, dhismaheediina uu socdaa. Waan rajaynaynaa kuwo kalena haddii Ilaa yidhaahdo, haddii uu u baahdo, baahidu ay timaadana, in kuwo kalena laga hirgeliyo sida hadda Freedom ba ay u codsanayeen oo kale, in ayadana haddii Ilaa yidhahdo in la hirgelin doono. Waxyaabaha kale oo muhiimkaana waxay ahayd oo qorshaha noogu jiray, hadda wasiir Cabdullaahi, wasiirka amnigu, hawsha uu soo taabtay oo ahayd marka ugu horreysa waa parkingka iyo waxa isla socda, maadaama uu airportku yahay imagekii waddanka laga arkaayey oo meesha ugu horreysa laga soo degay, in image fiican iyo weji qurux badan in laga sameeyo. Marka meesha laga soo galayo, albaabka laga soo galayo hore, inuu u ekaado airport aad u qurux badan oo caalami ah oo weji wanaagsan uu dadku ka arko, uusan u ekaanin marka la soo galayo inaad gelaysid meelaha furmaha dagaalka oo kale, inuusan u ekayn airport caalami inaad gelaysid inuu u ekaado. Iyo sidaas oo kale parking ama meel baabuurta la dhigto oo dadka ama duulahaya ama shaqaaluhu ay parkingka dhigtaan ama dadka airportka u baahan.
Iyo hay'addaba waxaan ku bogaadinayaa ama ku adkaynayaa, dabcan taliya Xijaarna uu idinla joogaa oo qayb idin yani gacan idinku sii kara. Ra-iisul wasaarihiina waa uu fadhiyaa, asigana waxaan ka codsanayaa inuu gacan idinku siiyo in si aan horumarka aan gaarno u xajisano aeroboortka aan hadda joogno oo ah aeroboortkii ugu muhiimsanaa uguna weynaa dalkeena. Arrimaha aan isleeyahay xoogaa muuqaalkiisana way hagaajinaysaa, amnigiisana way hagaajinaysaa, oo ku saabsan parkingka wax laga bedelo. Dabcan maanta oo kale ama yacni dadkii mas-uuliyiinta ahaa inta halkan lagu invite gareeyay mooye, inteeda kale waa adag tahay inay soo gaarto maanta airportka ama soo gasho ama ay hesho meel ay parking ka dhigato. Waxaan xogogaal u nahay in waa cillad haddii aan wax laga qabanay cillad nagu keeni karta ama horumarka aan gaarno wax u dhimi karta haddii aan xal loo helin. Xoogaa waa soo yara daahay. Waxaa ii muuqanaysay in uu jiro cariiri fara badan oo ku aadan dad fara badan oo soo wacay oo aada u cabanaya oo hay'adaha amniga ka cabanaya. Anugu xogogaal aan u ahaa in munaasabadan darteed ay dhici karto xoogaa inuu u yimaado cariiri, laakiin inta badan wuu dhacaa cariirigaasi. Dhowr jeerna wasiir Duraan waa iska aragnay, Axmed Macalin Maariyaha waa iska aragnay, laakiin waxaan filayaa waa cillad guudaan filaya. Ha raali ahaadaya.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa weliba wahda duulimaadka uusan mahadceliyay ruqsado iyo biyayan ee diyaarado, waana sumcad muhiim eh ito nidaamka dowladnimo. Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa weliba ganacsatada iyo shirkado ka shaqeeyaan dalka inay qaadan ee ruqsado si markaasi yoon kamaarmaan wadamada kale oo shatigiyo sii jareena.
Soo ceshanay marka in ummadda ama shacabka Soomaaliyeed saa loo fahamsiiye waayo. Marka waa soo dhoweynayaa. Dalkan hore ayuu u socdaa. Qof kasta oo inaga mid ahna waajib ayaa waxaa ku saaran qof kastoo Soomaali ah Inuu waddankan wax ku darsado. Saas darteed waxaan leeyahay wasaaradda duulista, hay-adda duulista, maanta waxay dalka ku darsadeen soo celintii shahaadada duulista hawada Soomaaliyeed iyadoona wakti la cayimin. Marka horaha loo socdo, qof kastana waajibkaas ayaa saaran. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka, waana inoo furan tahay bixintii shahaadada duulista hawada. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo duuliyayaasha Soomaaliyeed iyo diyaaradaha Soomaaliyeed ee haysta laysanka. Runtii aniga ka ra-iisul wasaare ahaan, duuliyihii halkan ka hadlayey dhowr jeer ayuu safarro ii qaaday, xafiiskaygana waa kala dardaarmaa in mar kasta priority-ga ama muhiimadda koowaad la siiyo diyaaradaha Soomaaliyeed iyo gaar ahaan duuliyaasha Soomaaliyeed ee haysta laysanka. Sidoo kale waxaan farayaa wasiirka amniga, wasiirka duulista in loo fududeeyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee haysto laysanka iyo fasaxa diyaaradaha oo ay helaan priority-ga ay waddamada dariska nala ah ama waddamada caalamka ay diyaaradahooda iyo baylodyadooda ay siiyaan. Dib aan isugu noqonno, haddaadan adiga iskaraameen cidna kuma karaameyn mayso. Qofka is-sharfa ayaa sharaf leh. Taasna waxaan farayaa wasaaradda amniga iyo wasaaradda duulista iyo booliiskaba. Sidoo kale waxaan rabaa oo aan dhowr jeer rabaa inaan markhaati halkaan idinkaga dhigo waqti yar oo noo hartay xukuumadda. Wasiir Duraan dhowr jeer ayaan dhahay soo gudbi balaanka garoonka cusub ee mustaqbalka ay yeelan doonto dowladda Soomaaliyeed magaala madaxdiisa Muqdisho. Ilaa hadda waa ka sugayaa, waana farayaa, hortiinana markhaati adaan idinkaga dhigay. Sidoo kale waxaan rabaa airport-kan oo aada cariiri u ah lagana cabtay, hadda ayaan farayaa, markhaati ayaana ka tihiin. Nin dhintay iyo nin fog markhaati kama.
Diyaarado duuliyaasha ee ruqsado markaasay waliba iyo naskajarana ahaano markaasay ka shaqeeya gudo iyo dibaddaba, taasoo iyo markaasi iyo muuqato sumad iyo diiwaangelinta Soomaaliyeed. Ilyaas Cabdulaahi Xasan, Raadi i TV-ga dowlad goboleedka Koonfur.